Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. War degdega oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa wuxuu kasoo kordhay aagga iyo Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan ayaa markii ugu horreysay, qeybtan xiisa leedahay dhegeysta, Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay u digtay dadka waqooyiga Israa'iil degan. Ninkii odayg ahaa ee maalmaha nastay ayaa soo hadlay daqiiqadii hadda lasoo dhaafay. War degdeg ah. Wuxuu yidhi: "Yahuudey, kuwiinaan degan waqooyiga, gaar ahaan xuduudka lale Lubnaan iyo Syria, waa inaad barakacdaan," ayuu yidhi. Sida saxaafadda ay qoraysa ujeedaan, Aljaziira ay qoraysa, saxaafadda o dhan ay qorayso. Marka ciidamada Iiraan ayaa waxay ku leeyihiin dadkan reer Israa'iil ee degan xuduudka Lubnaan iyo Syria: "Barakaca, barakaca sida ugu dhaqsiyaha badan, bacdiina iyo joodarigiina iyo dameero ku rarta, bajaaj ku rarta, idinka idintaalaa hala qaxo," ayaa Iiraan si toos ah maanta u tiri, weliba daqiiqadii lasoo dhaafay. Sheeko culus waay. Marka macnaheeda waxay tahay Iiraan ayaa dagaalka dhanka waqooyi soo gelayso ayay tahay. Marka hadda kala orod waxaa waqti xaadirka muuqaalka aduubaya dabcan kulan degdeg ah u fadhiyo ninka la yihahdo Netanyahu iyo golihiisa ammaanka, kuwa securityga ee militariga iyo waxaas qaabilsan. Waayahay, aade bahasha u xiiso badan tahay. Hadalkaas ka soo yeeray Iiraan ee lagu barakicinayo dadka Yuhuudda ee degan waqooyiga Israa'iil ee xuduudka Lubnaan waxaa ka horreeyey hadal kale oo ka soo yeeray Benjamin Netanyahu maanta asagana saacado ka hor, oo uu ku leeyahay dadka reer Lubnaan ee degan Daaxiya, dhulka Daaxiya quruxda badan, oo kale Bayruut oo ayadana dhulka reer Lubnaan, ha laga qaxo ayuu dhahay. Maalmahan oo dhan uu saas dhahay. Iiraanse dibay isku celinaysa dib, maadaama xabad joojin iyo wadahadal iyo wadaxaajood uu socday, laakiin Maraykanka Israa'iil khiyaano toos ah ayay wadeen, waana iska caddahay. Khiyaanada ay wadeena waxay tahay, hadda xalay tusaale ahaan Maraykanka wuxuu weerar toos ah ku qaaday Iiraan kadib marmarsiyo Maraykanka oo leh waxaa aragnay drones ka soo socda hawada dhanka Iiraan laga soo riday, maraakiib tagsaan inta ka dhacday ah. Markuu weeraray Iiraan xalay Maraykanka labadoo meel uu ka duqeeyey, Iiraan ayadana dabcan sidii lagu yaqaana way aargoosatay. Gantaalo ayay wuxuu kusoo tuurtay saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, afara ku habsatay haw. Marka halkaa waxaa la dhihi karaa xabajoojintii qalqiilka oo owlba faraha ku taagneyd halkaas ay ku burburtay, waa la dhihi karaa. Waxaana taas kuu caddeynayo saakadan kadib markii xalay la isduqeeyey, Maraykan iyo Iiraan ee isduqeeyeen, saakadan Iiraan warcad ayay soo saartay oo ay tiri gebigeedaba xiriirka u jarnay ninkii la yihahdo Maraykan. Xiriirka ay ka hadlayso waa kii hoosoosayda ahaa ee wadaxaajoodka ahaa ee labada dhinac u socday ee maalmahanoo dhan aa wada maqlaynay oo lagu sigtay in wadahadalkan uu isku bedelo heshiis dhex maro Iiraan iyo Maraykanka. Waa tii yani aa ku dhoweynba hadda, laakiin wixii waa zero, gadaal diba u laabanay. Iiraan ayaa si cad noogu sheegtay wax wadahadal la yidhahdo, wadaxaajood la yidhaahdo, Hormuus ha noqdo, gantaaladii ha noqdaan, nuclear, waxba nooma furna. Taasoo micnaheed uu yahay qof walbo riishadu farta ku haya. Marka Iiraan riishada riixday waa tan hadda u digayso dadka Yuhuudda ah ee xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan degan, waa soo soconnaa ee leedahay, laakiin shuruuday ku xirtay Iiraan. Ciddaasoo aqli badan tahay Iiraan sida ogtihiin horta ayada daandaansiga ma bilowdo, waxay sugtaa keliya xabadda in lagu soo rido. Maantase Netanyahu waxay duldhigeen shuruud. Netanyahu waxaa la yidhi, soo adiga ma dhihin saacado ka hor, Netanyahu wow, dadka reer Daaxiya iyo Beyruud ee Lubnaan ha barakacaan, duqeynaa soo socoto? Maalmahan oo dhan saasuu dhahay, wayna ka dhabeynayeen. Netanyahu maalmahanoo dhan wuxuu u digayay dadka reer Lubnaan, marba xaafaduu ka qabsanaya, marba xaafad aaday u siqeen. Marka wuxuu soo saaraa digniin hordhac ah ninka la yihahda Netanyahu. Wuxuu ku dhahaa dadka reer Lubnaan ka barakaca magaalo heblaayo, xaafad heblaayo ka qaxa, ciidankiisa ordaya gelaya. Hadda waxaa tusaale kaaga filan qasrigan asaga ah ee saniina maniinaha ah, qadiimiga ah ee Carabtoo dhan ee wada taqaano ee ku yaalo Lubnaan. Qasrigii asaga ahaa waxaa laga taagay calanka Israa'iila laga taagay kadib markii ciidamada Israa'iil ay maalin dhexdaas xoog ku galeen. Wuu sii socdaa marka, ilaa Daaxiyuu rabaa, ilaa Beyruuduu rabaa ninga inuu qabsado. Xisbullahina juc ma dheheyso, habeen iyo maalin waxay Israa'iil ku garaacaan drones. Ayadoo sida ay tahay ayuu Netanyahu haddana digniino ka soo saaray Lubnaan, ee aan dhahay Beyruut oo ah caasimada dhan ee dalka Lubnaan, iyo sidoo kale Daaxiya, magaalo kale oo ayadana qurux badan.
Oo uu leeyahay Xisbullah ayaa meeshaas fadhiso, duqeynaa soo socoto. Iiraana marka soo dhex gasha baasha. Halkaa waay halka ninka odaygaa maanta sariirta uu kasoo kacay, uu ninka odaygaa maalmahan aawaynay uu kasoo toosay hurdada, uu leeyahay: "Dhegeysta Netanyahuow, car wakaasaa rasaas suurid, car Daaxiye, hal gantaal adiga aad leedahay iyo hal gantaal adiga aad leedahay, car Beyruud ha ku dhaco, car Beyruud iyo Daaxiye gantaal adiga leedahay ha ku dhaco, waqooyiga Israa'iila dukum daakum ka dhigeena." Marka bahasha meel fiican ay maraysaa. Waxaa la isku qabsaday waqti, waqti ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi: "Car adiga soo tuur, adigana nuska nus Israa'iil waa laga barkacaya," ayuu leeyahay ninkii odaga ahaa ee IRGC da ee ciidamada Iiraan. War halkaa markay marayso bahasha hadday xiise leedahay, dagaalkii asaga ahaa xiisuu yeeshay. Marka waxaa wada sugnaaba waa waxa dhici doono waqtiga saacadaha nagu soo foole. Waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal muuqaal. Waxaa soo ifbaxay sheeko xiise leh. Sacuudiga ayaa Maraykanka, Sacuudiga Maraykan wada hadlay. Maraykan waxay u muuqatay in uu rabay in dagaalkan qaab farsamaysan oo hooshoose ah dagaalka Iiraan inuu dib u galo. Sacuudiga marka wuxuu yidhi: "Dhegeyso, xilliga xajkaa lagu jiraa, xajka ummadii qalqigii adduunka dhan iskaga imaanayaa, hadda dagaal ha igu bilaawin Maraykano." Waatan CNN-ka oo si toos u qirayso Sacuudiga oo Maraykan weydiistay dagaalka inuu bilaabo kadib markii xajka iyo ummadda muslimiinta ee xajka hooshooda gudanaya markay soo gabagaboodo kadib, bahasha hadduu rabo inuu bilaabo toosa u galo. Waa kan.
Saudi Arabia had asked the White House to delay a return to strikes and try to make a deal, but at least to delay strikes until the end of the Hajj. And that's about now when you've got Eid and celebrations. So you could see.
Waayahay, bal marka wixii kasoo kordho dhanka iyo Lubnaan maanta iyo ciidamada Iiraan inay si toos ah dagaalka u geli doonaan iyo qaabkay u barakicin doonaan dadkan waqooyiga Israa'iil degan, intaasoo dhan wixii kusoo kordho halkaa indhaa ku hay.